Inaan kormeerno ololaha ama hawsha kahortaga ayaxa socota iyo inaan dhagax dhigno ama dhismaha bilaabashaha dhismaha xaruntaas la dagaalanka ayaxa Soomaaliyeed ee Qardho xaruntoodu tahay, inaan maanta goobjoog u ahaano, annagoo safarkeenu uu qaybo ka midana ay khuseeyeen kormeerka guud iyo inaan soo aragno dhulka ayaxa. Si fiican bay u dhacday. Waxaan rajeynaynaa dhaqso in dhismuhu dhammaan doono, dhibaatada ayaxana la yareyn doono, saa qayb weyn ay ka qaadan doonto la dagaalanka ayaxa iyo soo afjaridiisa. Dee siyaasaddu baal galaa lagama baxo, marka kolleyba waa ku jirnaa insha Allah doorashada in si fiican u dhacdo oo amniga oo xalaala baan rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Xildhibaan hore waan ahaa, haddana waa rajeynaya inaan u sharaxanahay, waana intii aan awoodi karnana inaan ummadda u adeegno, wixii aan qaban karna qabano ayaan jecel lahay. Wasaaradda waa runtaa waa ku soo noqday muddadii aan jooganayn, dee wixii aan qabanay iyo ummadduna waa ogtahay, waana recorded oo waa la heli karaa. Waxaa ugu muhiimsan aan qabanay waa in aan soo nooleynay xaruntii Wasaaradda Beeraha Soomaaliyeed ee Xamar Mar Afar ku taallay, oo waqtigii 30 sanaa kadib maanta ay wasaaraddii ku shaqeynayso xarunteedii. Waxaa ka mid ah inaan arrintan ayaxa oo musiibo weyn wasaaraddu wax badan ay ka qabatay. Maanta Soomaaliya shan diyaaradood ay ka shaqeynayaan ayaxa buufinaya. Waxaa tababaro loo sameeyey dad aad u fara badan beeraley ah. Waxyaaba badan baa runtii oo inkastoo ay tabartu iska yareyd, laakiin dadaalka waxaan is leenahay waxun baa dhaqdhaqaajiseen. Aad baa mahadsan.